Dhibaatada weyn ee suxufigan Maxamuud Cabdi Jaamac uu geystay ama uu dalka ka geystay, ama dhibaatada intaa leeg isagiina loo firdhinayo, annagiina loo raadinayo, baabuurtii hantidii loola wareegayo, ma garan karo. Waa waxyaalaha ugu badan aan isweydiinayna waxaas.
Aabbahay intii aan ogaa wuxuu ahaa qof aan maalina waddanka gaf ka geysan, mar kasta waddaniyad jacayl ka muuqdo, in badan u adeegayay qaranka, mihnadiisa ugu adeegayay, iyadoo xaalado badan waddanka soo mareen, dad badan oo ku suntan qaran dumisnimo iyo mashaakil badan oo waddanka ka geysteen intii ugu dambeysay, muddooyinkii u dambeeyey, aflagaado lahaa, cay lahaa, gacan lahaa, oo wax walba dil lahaa, oo waddanka dhibaato aada u weyn u keenay oo curyaamiyey, haddana in ay maanta joogaan waddanka, xilal ka hayaan, ka taliyaan, dadkii qaranka taariikhda ku lahaa ama aan weligood gaf geysan, wax cad lagu haynin, dulmi geysan, dembi geysanna sidaa loola dhaqmo.
Haddii aad weydiiseen su-aasha ah argagixisadii ama hawshii maanta na soo gaadhay, waxaa jirtay markii ugu horreysay inanta weyn ee uu dhalay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa waxa ay kaxaysay ciyaalkii iyadoo geynaysay goob waxbarasho. Markii ay ciyaalkii goobtii waxbarasho geynaysay, waxay soo maraysay adeega ama dee wixii looga baahnaa guriga. Waxay soo baxday waqtigii ay suuqa gashay ayaa waxa ay soo baxday iyada oo isweer laga hayo gaadhigii. Bacdeen way nala soo hadashay, waxay tidhi gaadhigii isweer baa laga hayaa oo askar ayaa ku hareereysan. Markaa waanu yaabnay, telefoonkii baan ku celiyay, waxaan ku ihi maxaa kugu dhacay? Way argagaxday. Markaa markay soo dul istaagtay, waa maxay tidhi. Markaa inuu gaadhiga ama duqadi gaadhuu gaadhi kale maray ama ayay moodeysay, ama dee tuug iyo waxadeen oo waxaan dul taagan waa maxay. Markaa kadib waxay aragtay inay hawshiiba intii kasii badan tahay, iyadii baaba la qabtay oo si macna la argagixinayo oo kale. Gaadhigani waa wanted, wuxuu yaalaa meel walba in waa la raadinayay iyo ninkii wadayba. Markaa waxay tidhi muxuu kuu yaho? Waa aabbahay bay ku tidhi. Markaa way saseen runtii iyadiyo dee intii saarnaydba markaa ahaan. Dabeetana waanu u tagnay, waanu weydiin, waxaan ku nidhi maxaa jira ee dhacay? Gaadhiga adeeg baa saaran, caruur baa saaran, maxaa looga baahan yahay gaadhiga? Caruurtana saara tagsigan idin ag taagan, alaabta kalena ha saarnaato, waxaananu geynaynaa taraafikada bariga. Markaa dee taraafikada bariga ma garanayno, waxaan ku nidhi taraafikada bariga anagu ma garanayno, mana tegi karno, laakiin dee war ma haysaan wax wara oo cad oo gaadhigani dee lagu qabanayo ama aad dee hawl uu geysto lagu xarayn karayo? Maya, sharcigaasi wuxuu yaalaa meesha aanu idinku wadno, aanu idin geynayno, markaadna raacdaan ayaan bacda idiin sheegaynaa wixii jira. Markaa waxaan ana gaadhay go-aan ah in aan gaadhigii saaro, ka saaro wixii ku jiray, caruurtii wixiina ka dejino, bacdeenna aanu soo gaadhigii kaxayno. Marka waxaan ku yidhi anagu ma tegayno saldhigga bariga, waxaanu geynaynaa CID da. Marka intii aan wada hadlaynay waxaa naloo keenay qolo qoladan imika nala joogtay ka sarraysay oo xidiglayaala si ay dee ay noo wada qabtaan. Markaa waxaan ku yidhi anagu dee wax dhiba maanaan geysan, wax hawlina ma jirto, dee ma garan karo waxaa hawsha ah ee culus ee dhibtaasa ee caruurta iyo annaga iyo faamilka o dhan wada geysteen, ma dareemi karno. Marka waxay yidhaahdeen, waxaan markii dadka iskugu soo kacyo ururen, waxay ahayd meeshu goobtu indhabirta horteeday ahayd, meeshaanu ka adeeganayna waxay ahayd suuqan Gobonimo ee sare ahayd. Bacdeen waanu isa soo raacnay, aduu hawl badan kadib iyo dee waxoogaa dadkiioo noo soo ururay waanu israacnay. Marka waxaan ku ihi maxaynu isku ogaanaa? Waxaynu isku ogaanaynaa in aadna geysaan CID da. Bacdeen sidii bay CID dii nagu keeneen. CID di markaanu CID dii galnay ee aanu saa u galnay ee albaabadiina laga furay, ayaa sidii waxay naga boobayaan furihii oo kale ama ay u arkeen. Markaa furihiina waanu u dhiibnay, gaadhigiina way wareejisteen, sidii baanu uga soo baxnay markaa CID da.
Sababta isleedii waa laydin eryanayaa ee baabuurta loo qabqabanaya iyo ciyaalkii saaraaba, maxaa aad u malaynaysaa?
Runtii waa taanu isweydiinayna faamil ahaan ama dadku way isweydiinayaan ee ah dhibaatada weyn ee suxufigan Maxamuud Cabdi Jaamac uu geystay ama uu dalka ka geystay, ama dhibaatada intaa leeg isagiina loo firdhinayo, annagiina loo raadinayo, baabuurtii hantidii loola wareegayo, ma garan karo. Waa waxyaalaha ugu badan aanu isweydiinayna waxaas, mana garan karno, waayo dee waynu garan karnaa dalkeena oo waxaa laga yaabaa inaynu wada ognahay wixii jira.
Waxaa jira dee dhibaatooyin badan oo waktigii maxay ahayday dowladdii hore joogtay waxaynu maqli jirnay saameyn badan ama dhibaatooyin badan oo dalka ka jiray oo ay ka mid ahaayeen dee dhibaatadii buurta ka dhacday oo kale oo dil ka yimid iyo khasaare aada u fara badani. Waxaa jirta niman xukuumadihii Xamar oo kale kasoo hadlayay oo kasoo caytamayay ama dee lafjabin weyn oo aan odhan karo saameyn bay ku lahayd dowladda Somaliland ay sameynayeen, maantana dalka ka talinaya. Marka mushkiladda ugu weyn ee uu isagu ka galay ee saameynaha ka badan ee uu sameeyey dee waan dareemi laaya, waan taan garan laayay.
Dhacdada maanta nagu dhacday waxay ahayd aniga oo gaadhiga gaari ka mid a gawaarida xaafadda kaxaystay, caruurta ku geeyey iskuulka, islamarkaana doonayay meheradda iyo guriga inaan ugu soo adeego, ayaa waxaan kasoo adeegayay suuqa sare Gobonimo. Markaa suuqa markaan kasoo adeegtay soo baxay, in yarun kasoo dhaqaaqay goobtii aan ku adeeganayay baa waxaa iga hor yimiday askar. Markaa u muuqday inay gaadhiga information kasii hayeen iyo halkii uu yaalay iyo intii aan adeega ku maqnaaba. Marka parking stag bay igu yidhaahdeen. Ciidanka waxaa ku jiray ciidanka traffiga. Marka waxaan moodayay anigu in ay jiraan waxyaabo kaloo sharci oo gaadhiga ku saabsan. Markii aan baarkinka istaagay, waxay koololbay direen, waxay sheegeen gaadhigani inuu wanted yahay, islamarkaana goob kasta la ogeysiiyey in gaadhigaas halkuu joogo iyo ciddii saaranba lasoo xareeyo. Markaan weydiiyey sababta iyo halka la tegayo, waxaan ku yidhi gaadhiga hadda anaa wata, wax dhibo gaadhigu muu geysan, waxba intaan ogahay waxba kumaanu geysan. Marka maxay tahay sababtan xerada traafiga ee bariga u tegaya? Marka waxay ii sheegeen inay tahay waxaan anigu garanaynin, islamarkaana aan iyaga raaca. Markaaba waxaan ku yidhi mas-uuliyadda ma qaadi karo aan waalidka iyo xaafadda la hadlo. Gaadhiga waxaa saarnaa adeeg badan oon meherada iyo xaafadda ugu soo adeegay. Waxaan ku yidhi at least ama adeegan aan dhigo, xaafadiina aan la hadlo, maadaamana mas-uuliyadda intaa lagan u qaadi karin. Way iga diideen ciidanku. Markii waxay go'aansadeen inay iyagu daberaan alaabtii gaadhiga saarnayd oo ay taxi dalbadaan, alaabtii saaraan, lacagtii taxiga bixiyaan, markiiba wax deg deg u dhameeyaan. Markaan u sheegay inaan xaafadda la hadlayo, intii hore way isugeen, lakiin markii dambe waxay idhahdeen waxaad u muuqataa in aad samaynayso mushkilad intaa ka badan oo aad xaafadda iyo cid ogeysiinayso, aniguna ma doonin inaan taa galno. Markaa sida ugu dhaqsaha badan le inaad raacdo weeyaan. Cabaar markii aanu xoogaa halkii wada joognay ku uri itusa sharciga, igu yidhahdeen sharcigu wuxuu yaalaa halka aad u socoto ayna keen. Hooyo la hadlay, hooyo igu soo socotay may sugin. Runtii sidii aan wax khaldan sameeyeyba waxay sameeyeen, anigoo arkayaba koolo dalbadeen, raadiyoga ku hadleen, backup bay dirsadeen. Way diiday inay deg deg noo soo raacdo, markaa backup na siiya ama ciidan kale noo soo dira. Way kala baxeen, qolo wasaaradda iyo goobihii ugu dhawaayay ciidan ay ka helayeen bay ayay tegeen. Ciidamo xidiglayaala ay imiday, ciidamadii kale laigu dhiibayay ee saraakiisha ahaa na iyagna wayna soo gaadheen markiiba goobta, si aad moodo inay ka cararayaan in informationku ama waqtigu dheeraado. Waxay igu khasbeen markii dambe ciidankii aan wada joognay inaan deg deg u raaco. Markii aan dhaqaaqnay haddana amar kalaa kusoo dhacay ah in aan tagno xafiiska CID da, oo ay yidhahdeen haddana halkaas buu case ku saabsan yahay, dib usoo noqda. Dib aan u noqonay, halkii baanu tagnay. Adigu dee arrin aad u argagaxle, wax aananu weligay intaanu waddanka joognay aanu ku noolayn aanu ku dhalanay aananu arag, taariikhda ku maqal sheeko mooye, ayaa maanta nagu dhacday. Marka ilaa haddana ma garanayno sababta ka dambeysay in dhaqankaa adag nalagula kaco. Marka ilaa hadda ma garan karno sababta.
Ilaa hadda gaariga mu xidhan yahay?
Ha, ilaa hadda gaarigu uu xidhan yahay. Marka waxay iigu handadeen marka ay kaxaynayeen in haddii aan amarka qaadan waayo anigana case aan galayo, laakiin iminka caseku yahay uun gaariga. Waan u sheegay inaan hantidu xaafadda leedahay, wixii aan ku qabanayay wax walba ogsaanay, laakiin ma garanayo haddana waxa caseka sidaa usii adkeeyey ee ciidamada intaa leegna loogu dalbaday ee back up loo diyaarsanayay anigoo keligay gaariga waday oo joogay. Dee waa xaalad aada u argagaxle. Markaa dowladda iyo cid kasta khuseysada bal waxaanu weydiinaynaa, dee xili may bilaamatay nolosha sidan ah, xaaladaha ina looga sheekeyn jiray miyaa hadda dib loo soo celiyo la doonaya da'yarta in la tuso, dhab loo tuso wixii dhici jiray iyo foolxumooyinkii waddanka soo maray? Haddii aan yar ku noqdo, aabbahay intii aan ogaa wuxuu ahaa qof aan maalina waddanka gaf ka geysan, mar kasta waddaniyad jacayl ka muuqdo, in badan u adeegayay qaranka, mihnadiisa ugu adeegayay. Badanka aan maqli jiray mar kasta oo uu kiisaska saxaafadda gelayo inuu odhan jiray Wax cad oo muuqda oo aan la idinku qabsanayn, isla markaana aan dowladda iyo waddanka duminaynin ka warama uu odhan jiray baan maqli jiray. Marka iyadoo xaalado badan waddanka soo mareen, dad badan oo ku suntan qaran dumisnimo iyo mashaakil badan oo ay waddanka ka geysteen intii ugu dambeysay, muddooyinkii u dambeeyey, aflagaado lahaa, cay lahaa, gacan lahaa oo wax walba dil lahaa oo waddanka dhibaato aada u weyn u keenay oo curyaamiyey, haddana in ay maanta joogaan waddanka, xilal ka hayaan, ka taliyaan, dadkii qaranka taariikhda ku lahaa ama aan weligood gaf geysan, wax cad lagu haynin, dulmi geysan, dembi geysanna sidaa loola dhaqmo, runtii waa wax aananu ka filanaynin waddanka iyo in ay dhacayso wax noocaasi oo aada u foolxumeyd, argagax lahayd. Markaa dowladda waxaan u baahan nahay bal in nalaga qanciyo oo naloo sheego dhibta jirta intaa lagaynu geysanay ee sidaa naloogu galaya.